Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada saaki Kulmiye kuwooda ugu dooroona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Malaayiin shacab oo maanta u dareeraya doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiga. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweenay jirdil u geysatay wiil ay eedee u tahay. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiis hordhac oo ay gaareen dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Ukraine oo gaaray magaalada Baarlin ee dalka Jermani, iyo kumanaan dad ah oo guryahooda iskaga cararay dabeelo xooggan oo garaacaya dalka Barma.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2023-ka. Qodobadaas uu soo saaray saaki Xasan Maxamed Aweys waxaa la diyaaray isla Xasan.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Malaayiin shacab ah ayaa maanta waxaa la filayaa in ay u dareeraan goobaha sanaadiiqda codbixinta la dhigay ee dalka Turkiga. Dadka maanta codeyn doona waxaa qayb ka ah 160 qof oo Soomaali ah oo iyagu markoodii ugu horeysay codkooda dhiiban doona. Saakay oo Axadda, in ka badan 60 milyan oo codbixiyaal Turki ah ayaa waxa ay u dareeri doonaan sanaadiiqda codbixinada doorashada madaxweynaha wadankaasi Turkiga, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay soo dooran doonaan ilaa iyo 600 oo xildhibaan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona baarlamaanka 28aad ee taariikhda jamhuuriyadda wadankaasi Turkiga. Xarumaha codbixinta ee wadankaasi Turkiga ayaa albaabada loo furi doonaa saacaddu 8da marka ay soo istaagto. Codbixintaasi waxa ay soo gabagaboobi doontaa ilaa iyo 5ta galabnimo xilliga wadankaasi Turkiga. Saacadda 6da markii ay ahayd maalintii Sabtida ayaa waxaa Turkiga uu galay marxalad aamusnaan ah doorashada guud ee wadankaasi. Ololihii socday gebi ahaanba waxaa la joojiyey ololihii doorashooyinka nooc weliba ay noqoto. Madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi Turkiga ahna musharaxa isbaheysiga jamhuuriga ee dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isagu waxa uu doonayaa mar labaad oo noqon doonta markiisii ugu dambeysay inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee wadankaasi Turkiga, maadaama nidaamka guud ee dalkaasi Turkiga nidaam madaxweyne uu isku bedelay. Musharaxa isbaheysiga shacbiyadeed iyo zaciimka xisbiga shacbiga jamhuuriga Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa isagu waxa uu yahay musharax kale. Sidoo kale musharaxa isbaheysiga awoowayaasha dalkaasi Turkiga Sinan Ogan ayaa ka mid ah dadka iyagu tartami doona. Musharaxa kale xisbiga dalka Muxrem Inge ayaa waxa uu qaraar uu ku gaaray in uu gelinkii dambe Jimcihii isaga baxo ololaha doorashada madaxtinimo ee wadankaasi Turkiga. Waxaa ku tartami doonaa kuraasta baarlamaanka ilaa iyo 24 xisbi siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashada waxa uu kusoo gabagabeeyey masjidka Aya Sofiya, isagoo salaada maqrib kula tukaday halkaasi malaayiin qof oo taageerayaashiisa ah, kuwaasi si aada u buuxdhaafiyey salaadii maqrib. Waxa ay muujinayeen muuqaalo lasoo qaaday oo baraha bulshada loo adeegsaday Erdogan oo sii galaya masjidkaasi, iyadoo ay dadku ay kor ay u qaadayeen takbiirta. Safka hore ayuu fadhiistay isaga oo qeybo ka mid ah aayadaha ugu horeeya Suuratulbaqara akhrinayay. Erdogan ayaa dib u soo celiyey 2020kii furitaanka masjidkaasi oo astaan u ahayd furitaankii Qustantiniya qarnigii 15aad, halkaasi oo salaada lagu oogayo. Qaraarka taariikhiga waxa uu ka dambeeyey kadib markii masjidkaasi matxaf laga dhigay sanadkii 1934. Salaada ka hor Aya Sofiya Erdogan waxa uu jamaahiir fara badan uu kula hadlay dhowr magaalo oo hoostaga magaalada Istanbul, halkaasi taageerayaal badan uu kula hadlay. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu tagay xaafadda Qaasimbaasha Oo xilligii dhallinyarnimadiisii uu kusoo noolaa. Wadada intuu kusoo jiray dhinaca masjidka Aya Sofiya, waxyar ayuu istaagay Erdogan. Waxa uu ku hakaday xaafadda Alfaatix, halkaasi uu ku booqday Xasan Afnadi, sheikha jamaacada Ismaaciil Aga Sofiya, waxaana jirta in uu haysto taageerayaal fara badan oo malaayiin gaaraya. Xasan Afandi ayaa isagu waxa uu kala wareegay hogaanka Maxamed Afandi. Dhinaca kale, Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa isagu waxa uu yahay qofka sida aadka ula tartami doona madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ololihiisii doorashada waxa uu kusoo gabagabeeyey, waxa uu booqday qabuurihii Mustafa Kamaal Ataturki oo isagu lagu naaneyso aas-aasihii Turkiga cusub ee caasimadiisu Ankara ay tahay. Kılıçdaroğlu ayaa isaga waxa uu tegay qabuurta Kamaal Ataturki oo boqolaal kun oo dhalinyaro iyo sidoo kale gabdhaba ay halkaasi ubaxyo ay dhigeen qabriga Ataturki. Waxaana baraha bulshada loo adeegsanayay muuqaaladiisii ugu dambeeyey isaga oo ka hadlaya in mashruuciisa uu noqon doono mid dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale midda xorriyadda hadalka. Marxaladda aamusnaanta doorashooyinka guud ee wadankaasi Turkiga oo saacadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ee maalintii Sabtida ahayd Turkigu ay gashay ayaa waxaa lagu dhawaaqay hay-adaha sare ee idaacadda iyo sidoo kale telefishinada wadankaasi Turkiga wixii ka dambeeyey 6dii maqribnimoba in la joojiyey dhammaan boonboonintii iyo sidoo kale dacaayadihii ay sameysanayeen axsaabta guud ee iyagu ka baxayay idaacadaha iyo sidoo kale goobaha telefishinada. Qaraarkaasi sidoo kale waxaa lagu mamnuucay in ay dadku isticmaala aalkulada ama sidoo kale qamriga ay iyagu goobaha guud ay tagaan iyaga oo qamraysan. Subaxnimadani Axadda waxaa gebi ahaanba la joojiyay ayaa layiri in la qaato wax hub ah. Keliya waxaa lagu arki karaa ayaa layiri ciidamada amniga iyo sidoo kale askarta loo xilsaaray in ammaanka guud ay iyagu ay sugaan. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen haweeney jirdil arxandaraha u geysatay wiil ay eede ay u ahayd. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacado kadib baraha bulshada markii lagu faafiyey haweeney sir arxandarra u dilaysa wiil ay eedda u tahay, islamarkaana baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aada u hadalhaysay, ayaa booliiska Soomaaliya waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan haweeneydaasi. War qoraal oo kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri ciidanka qeybta booliiska galbeed iyo ciidanka gaarka ee saldhigga Dharkiinley waxaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan haweeney si arxandarraa u dilaysay wiil ay eedda u tahay, halka gabadhii kalena ay kasoo badbaadiyeen. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in eedadaasi ama haweeneydaasi la geyn doono cadaaladda si markaasi loo waafajiyo. Warka booliiska kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in gabadha iyo wiilkaba ay ku hayaan saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaa muwaadiniinta ugu baaqay inay markaasi kusoo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dhacdooyin liddi ku ah amniga caasimadda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu xalay uu soo saaray dhowr wasiir oo cusub oo iyagu qeyb ka noqon doona golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiiradan oo ilaa iyo lix gaaraya ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiqaadir Shire Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Galmudug; Cabdiqaadir waa Cabdirasaaq Cali Jaamac, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Galmudug; Liibaan Cabdi Maxamuud, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Cabdikariin Macalin Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug; Maxamed Maxamuud Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare; Maxamed Axmed Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi Galmudug in ay wasiiradani cusub ay la shaqeeyaan si ay u gutaan waajibaadkoodii shaqo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn ay usoo dhaweysay heshiis horudhaca oo ay ku wada gaareen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya dhinacyada isku haya dalkaasi Suudaan. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey In si kumeel gaar ah loogu dhawaaqay heshiis horudhaca oo dhinacyada dalkaasi Suudaan ay u ogolaanayaan in shacabka rayidka ee ku dhibaateysan wadankaasi Suudaan in loo fududeeyo sidii gargaar bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa. Waxaana garwadeyn ka ahayd wadahadalada dhinacyada ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan iyo ciidanka Addacmi Sariic, boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Dhegeystayaal, warka subax waxaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye. Haddii aynu fiirino wararka dibaddana, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu soo waramayaa in uu gaaray magaalada Berlin saake oo Axada, isaga oo halkaasi kula kulmi doona madaxda wadankaasi Germany. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa gaaray saake oo Axad ah caasimada Germany ee Berlin, sida uu ku faafiyey bartiisa Twitterka. 3dii May ee bishan ayay ahayd markii kanalka NTV uu baahiyey macluumaad bixinaya in Zelenski uu booqan doono Germany 13-ka bishani May, waxaana diyuurad gaar ah oo uu la socday madaxweyne Zelenski ay ka dejisay garoonka caalamiga ah ee Berlin. Kanaalka waxa uu sheegay inuu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Germany Scholz. Zelenski waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha wadanka Germany Frank Walter. Waxaa sidoo kale la filayaa in marka kulankaasi uu dhammaado Zelenski in uu booqan doono magaalada Aachen ee wadankaasi Germany, halkaasi oo bilado dahabiya lagu guddoonsiin doono. Ugu dambeyntiina, dadka ku nool wadanka Barma, gaar ahaan deegaanada dhinaca xeebaha, waxaa kulaalaya waqtiga, maadaama saaka oo Axadda la filayo dabeelo xoogana in ay ku dhuftaan meelo ka mid a wadankaasi. Bangaladesh waxaa isku diyaarinaysaa in ay qaabisho dadka Rohingaha ah, kuwaasi kumanaan gaaraya, maadaama dabeelo xoogan oo muddo qarniya aan la arag ay garaaci doonto xeebaha wadankaasi Barma. Xafiiska saadaasha cimilada ee dalkaasi Indiya ayaa sheegay in dabeesha Mocha oo iyadu 220 kilomitir xawaare saacadiiba jari doonta ayaa waxaa la filayaa in ay ku dhufato deegaanada dhinaca xeebaha ah. 1 milyan oo qof oo Rohingya ayaa waxaa la tilmaamayaa in shalayba la arkayay iyaga oo guryahooda isaga cararaya, kuwaasiyoo gaaray deegaano dhinaca buuraha ah, maadaama ay ka carareen dabeelo xoogan oo looga digay in ay saakay ku dhufan doonto xeebaha ay deegaanadooda ay u dhowdahay. Dadka ku sugan meelaha xeebaha ah ayaa la arkayay iyaga oo gawaari waaweyn iyo sidoo kale mootooyin nooca bajaajta loo yaqaano isaga baxsanaya guryahooda, sida ay sheegtay wakaalada France Presse. Dhegeystayaal, warkii subaxa oo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye saaka waa nagaynta.